In ka badan 1000 qoys oo masaakiinta kowntiga Mandera ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashin oo ay soo bixisay dowladda Kuwait, waxaana deeqdaasi raashinka lasoo mariyay hay'adda caalamiga ee Direct Aid ee laanta ka howlgasha kowntiga Mandera. Raashinkaasi oo ka kooban bariiska, saliidda, timirta, caanaha iyo booshada ayaa waxaa si faahfaahsan halkan uga sharaxayo maamulaha hay'adda Direct Aid ee Mandera, Sheekh Cabdisitaar Xaaji Xasan.
Maanta waxaa meesh aan iskugu imaanay in la qaybiyo deeq raashiin ah oo musaacado ah oo dowladda Kuweyt ay soo dirtay, iyadoo lagu caawinaya dadka masaakiinta oo abaarta ay saamaysay. Marka maanta raashinka waxaa ka faa'iidaystay qariibu in la eg 1100 oo qof oo qoys ah magaalada degmada Ramo, Mandera North, laakiin khaas ahaan Ramo waxaa loo qayb Ramo Division waxaa loo qaybiyey, waxaa ka faa'iidaystay 400 oo qoys ah, iyadoo la gaarsiin doono magaalooyinka kale sida Qalaaliyo, Saala iyo Asxaabito, meelaha kale la gaarsiin doono. Raashinkana wuxuu ka kooban yahay bariiska, saliidda, timirta, caana, digir, sokor iyo cusba. Marka tani waxaa loo talagalay dadka abaarta ay saamaysay in lagu caawiyo. Markii qoys fara badan ayaa ka faa'iidaysteen oo ka mid ahaa maamooyinka garoobada iyo kuwa agoommada leeyihiin iyo dadka masaakiinta curyaamiinta. Waxaa leenahay dadkii na soo saacideeyeen way ku mahadsan yihiin, jazaahum Allaahu khayran.
Dhanka dowladda Kenya waxaa munaasabadda mashruucan lagu fuliyey goobjoog ka ahaa, isagoo isla markaana wakiil ka ahaa xafiiska guddoomiyaha deegaanka Ramo, jiifka xaafadda Girisa, Macalin Isaaq Xasan Xuseen, wuxuuna u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay deeqdaasi raashinka.
Mahadda Alla ka bacdi, waxaad u mahad celinaynaa dowladda Kuweyt oo raashinka noo soo dirtay. Abaarta Ilaaha keenay, abaar darana dhulka ka jirtay. Marka dadkii abaarta haysa ama abaarta waxyaalo u geysatay kaalmo fiican bay soo siiyeen. Waan ku mahad celinaynaa annagoo dowladda wakiilka ah. Mahad baan u celinaynaa dowladda Kuweyt ayagoo soo maraysay dowladda Kenya. Marka arrintaasaan mahad u celinaynaa. Maamooyin qoysas badan oo dhibaataysanaa maanta la saaciiday. Musaacadadeyna wax waa bannaanka yaallo waay oo bannaanka lagu qiibayey. Waan u mahad celinaynaa.
Dhanka dowladda kowntiga Mandera waxaa mashruucaasi u joogay guddoomiye Ciise Isxaaq Aadan, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Kuwait iyo hay'adda Direct Aid.
Kama subcounty administrator ya hapa, raashinkii ama keentay reer Ramo waa soo gaaray, maasha Allah. Intii oo nidaam ena waa la nidaameeyey, intii la qaadanayno, intii Ilaahay gaarsiina way qaateen. 400 household meesha ka qaadatay raashin yaa ku tooshana waa la qaatay. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, reer Amale, raashinka mase abaarta way socotaa weli, inaan dhaleya ha lagu soo daro, intii tabar ee lagu dari karo ha lagu daro. Waxay saacadan ka bilaawdana raashinka is officially launched, beneficiary can be given, and Sheikh Star, you can go ahead with your program.
Intaa kadib waxaa mahadcelin iyo ducaba halkan ka dirayo masaakiinta iyaga loogu deeqay raashinka maanta oo loogu talagalay in lagula tacaalo saameynta abaaraha baahsan oo ka jira kowntiga Mandera.
Dowladdiiga dargitellee Rabbiin guddaan ajarkii irraa kennitiif musaa'idaa feena itti nu dartu lafa abaarti jir, olkii jir, abaartii jir, nabaddii feena Rabbiin guddaan nabaddii nu kennit. Sokorii kee jir, biriisa kee jir, timirtii kee jir, saliidii kee jir, chumbii kee jir, aananti kee jir, sokorii kee jir, biriisa kee jir, bas dhadhaa kee jir.
Maqaan kiyya Ammee Mahmuud naan jedhani. Marka dowladdii raashinii kan nu qabbaat Rabbi khayrkii kenninaaf, ajarri hasanaatki Rabbi kenninaaf. Sokkorii, biriis, aanan, siliitti, timirti waan cufu naannoo waggeette.
Annaka raashinkan noola keenay, wixii ninkii noo keenay waa mahadsan yahay. Waxaan u mahad celinaa dowladda Kuwait oo raashinkan noo keentay. Raashinka aan helnay bariis, Subag, sokor, laakiin annaga ma didir, laakiin annaga waxaan nahay masaakiin.
Raashinkaasi oo maanta si rasmi ah lagu daahfuray magaalada Raamo waxaa loo qaadayaa deegaanada waqooyiga Mandheera, bariga Mandheera iyo deegaanka Lafey, waana deegaanada ay si daran u saameysay jiilaalka dabadheeraaday ee saameeyay nolosha bani'aadamka iyo xoolaha ku dhaqan kowntiga Mandheera. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, deegaanka Raamo ee kowntiga Mandheera.